Tababarkan maanta aan u taaganahay leyli saraakiisha iyo leyl, maxaan ku rahaa, leyl saraakiil xigeenka meesha lagu tababarayo waa markii labaad oo aan u malaynayo in dafcad laga furo, dafcad ama loo furo tababar, taasoo mataqaana muujinaysa dhabaanshaha, maxaan ku rahdaa, sida looga dhabayn karo tababarkii iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase, maxaan ku rahaa, dhamaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aada u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona.
Dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, go'aanada ad adag ee mar walba ay qaataan ay tahay sidii lagu soo celin lahaa sharaftii, karaamadii, haybadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, gaar ahaan loo soo celin lahaa quruxdii iyo bilicdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Leonis Africa. Runtii aan dhihi karno ee ahayd kuwo lagu faano. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, annagana anagoo isku tashanayna aan raadinaynaa inuu sharafkeena iyo karaamadeena ay soo laabato, gaar ahaan dhanka ciidanka inay soo laabtaan.